Naag Mudulooda Abgaal Ilaahay ka taxadiray, Ilaahay mar hore ka taxadiray ee boqortooya ee toddoba fac inay madaxweyne ka noqoto Ilaahay u qoray, hantideedana awooweedu soo shaqeeyey, inaad la tirsatid waa ka xumaadee. Adigu ma Hirshabeelle madaxweyneeda fayl ugu jirtaa? Laakiin Xawaale shalay waxaan dhihi raba dhaha, maanta inaa wax dhaha diyaar uma ihi. Laakiin naagdadan boo afka soo taagtaa, yaa weelak, yaa weylak, afkana laba farood hala saa. Naag Abgaal markaa kulligiin mudgala Hirshabeelle marka noo oday noo odayaasha dhahayeen waa garab taagneedanoo caagaa tumaysan sida baraanburaysa maad kaamera ka uma jirteen. Naag Xawaala inta meel soo istaagto hadlaysa xataa ma arag. Kaamirada waa ka dhumanaa maahane. Kaamira maxaa ka dhumataa markaad caaga tumanaysiin oo cawaaska tumanaysiin ba taagneedeene shimaad ka dhumatiin kaamirada ka dhumaysiin maba ida arkin be. Dadka waxaa la barcoodka kugu soo tuurayaan ha dhibsanin, dhagacay kugu soo tuurayaan ha dhibsanin, ee guryo ku dhiso. Habro inaa fadhi loo soo dhigay siday u hadlaan aan la aqoonin ay yidhahdeen Jawaahir baa qab quuq, Jawaahir baa qab quuq. Waa horumaraa gaarta maamo. Waxaa maqli jiray nin caloolgalkaagii yaqaan haddana cirooba, cirib iyo caaradkaa yaqaan lagama ceeb sheego. Horta nin raga inuu libisto qof ka rabta male, waa inuu karti iyo aqoon iyo siyaasadda uu fahmi karaa. Waxaa maqli jiray qof hefla libis badan ama nasab dhimanaha maqli jiray, ama habro xijaabada ku cadaadeenoo maro ku jajab lala Hirshabelle isugu keenay odaga ka leexda ha yidhaahino, ama islaamin ayay soo koreysato hool intuu soo koreysato gabasaare baacweynayaal u soo xir, wallahi aday ku anfic. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Beelihii walaalaha ahay oo fimirkaynahay oo isku dagaalayay Shabeellada Dhexe waa la xaliyey, alxamdulilah. Ilaah baa mahadleh, Ilaah aan uga mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya ee dhex dhigay ciidanka nabadeynta booliska. Waa mahadsantahay madaxweyne, Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Waxaan eegan inta uga jeedinaa tix yaroo miro ah. Qabaala dhiga khabaar waa la oofiyaa, qayaama haddii la tago lees qaraabama, qaloo lagu qaada maaha qudna lama yaqaan, oqolku xumood dhahdana waa la khiiraanayaa, qortaa ninkii gooya iyo qonkii wada qoslaa, inay isla qaybsadeen baan ku helay qisaad, waryaan la qaad qaadan qaadiir weyna waa Ilaah. Qofka dhiigga muslim inuu soo wada xaaraan uu yahay, in qof la dilo oo xaaraan tahay, haddana midka ehelka kuma sii jirto. Marka baaqa nabadeed oo maxaan ku dhaha nila dhex dhigay, alxamdulilah, waa idinkaga mahad celinaya adinkana aad dadka ku ixtiraamteen. Ilaahay maxaan ku dhahaa sidaas nabad waarta ha noogu sii dhigo. Waxaan dantaas intaas uga baxo cawaantii oo nagu dhag hadlaysay ee dagaalkiina ku faraxsaneeday ee dhaliilaha soo jeedinayeen in inta kala hadla rabaa. Horta gabdhaha Abgaal maalin dhaweeto waxay ka xanaaqeen mid madaxweynihii Hirshabeelle horey waruu yiri oo beejkiisa kusoo qoray uu leeyahay Ilaahay Abgaal igama dhigo. Hadduusan haddaan adinku isdagaali lahaynana duful annaga halahaas miidiyaha nooma soo marin lahayn. Oda dufula oo gaboobay oo wuxuu yiri siyaasadda meel oo ka gala la ee looq oo ka gala la ee raadinayo nooma soo qori lahayn haddaad adinku isdagaali lahaynina. Dhibkaas dhan horta waxaa nagu dhigay dhalinyaradeenii haddana ka tooba keentay ayaa nagu dhigtay. Waxaan kaloo leeyahay ninkaas madaxweynihii Hirshabeelle horaa waxaa maanta meediyaha ka socdo asay aaba leeyihiin, ama gabdhaha Abgaal iyo gabdhaha Xawaadle, ama waxaan ku dhahaa hadda wax social media laysku marinayo wixii ka dhaco asay aaba leeyihiin, ama habro xijaabada ku cadaadeenoo maro ku jajab lala Hirshabelle isugu keenay odaga ka leexda ha yidhaahino, ama islaamin ayay soo koreysato hool intuu soo koreysato gabasaare baacweynayaal u soo xir, wallahi aday ku anfic, aday kuu taalaa, adiga ay kuu taalaa. Habraha aad soo koreysatay ood leedahay dadka ku xadgudbana, waxaan ka raaligelinayaa meeshaan u qalmin erayada la dhahaayo madaxweynahayga Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxay kugu dhacay raali ka noqo ay ku geysteen naaga wax ma garataa ay leeyihiin ay u geysanayaan dharka aad ku libisan tahay. Horta waxaa maqli jiray qof hebla libis badan ama nasab dhimanaha maqli jiray, qof heblo libis badan ama nasab dhimanaha maqli jiray. Horta nin raga inuu libisto qof ka rabta male, waa inuu karti iyo aqoon iyo siyaasadda uu fahmi karaa. Halihina madaxweyne ku gaaray Hirshabeelle intii madaxweyne soo marta waa madaxweynuhu ugu wanaagsanaa, waa madaxweynihii siyaasadda fahamsan, waa madaxweyne ixtiraam badan. Intaan aniga arkaan igu filan, intaan ka baxan oo gabaraasa intuu madaxweyne ka yahay lugteeda kusoo mariyey, madaxweyne ixtiraam ku dhan ebelna sooma marin, hadda kabacdi lama sugaayo. Marka waxaan kaa raaligelinayaa inay naa ka sheekeyso oo soo oday waayeela oo soo diyaariyey inay ka sheekeyso jaakada aa gashan tahay, waa kaa raaligelinayaa. Nin ragana libis lagama rabin.
Madaxweyne, uma qalantid horumarka aad sameynayso, hore u soco. Waana kugu dhiirigelinayaa, waana kugu garab istaagsanahay. Waxaan ku leeyahay mar walbana garabkaaga ah. Taas haddaan meeshaas uga baxo, waxaan kaloo meeshan ka raaligelinayaa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab. Maama Jawaahirey, waxaa la yiri, waxaa maqli jiray nin caloolgalkaaga yaqaan haddana cirooba, cirib iyo caaradkaa yaqaan lagama ceeb sheego. Maama, ina habar diyaas baraa ay kugu tilmaaman horta waa kaa raaligelinayaa, adoo marwo Soomaaliyeeda, adoo marwo ku dhahaa sharaf le eh, adoo maamadii gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo haweenka ah, inay maanta habro inaa fadhi loo soo dhigay siday u hadlaan aan la aqoonin ay yidhahdeen Jawaahir Baarqab quuq, Jawaahir Baarqab quuq. Waa horumaraa gaarta, maamo. Dadka waxaa la barcoodkay kugu soo tuurayaan ha dhibsanin, dhagacay kugu soo tuurayaan ha dhibsanin, ee guryo ku dhiso. Marka maama, inaa usoo jawaabdid amba aad fiirsatid waa ka xumaha, waana kaa raaligelinayaa. Annagaa kuu joogno, annagaa u jawaabayno, aniga weliba anaa u jawaabayo. Ebadaan hor miis ku garaacayo dhahay qofkii qof dambe Abgaal afka la soo galo anaa miiska u saara. Marka maamo, waana kaa raaligelinayaa. Islaamanka masaakiinyada oo caaga tumayo isugu keena barxadda isugu keenana, waxaan dhihi lahaa odaga fadhi soo fadhiisi iyo meel qurxoon iyo naago qurux badan oo nuuraya keensaan dhihi lahaa. Waa kaa halowda taase. Guddoomiyaha haweenka waa aragtay u qurux badan taha. Marka naago u jawaab u qalmo na xataa uma aadan keenin, laakiin maamadu uma jawaabdo naagaha. Taasaa kaa qaldantay, inaysan naagaha u jawaabinaa kaa qaldantay. Adoo kale iyo waxyaaba cayayaanka baraha bulshada oo nimanka iyo waxaas u jawaadaa guddoomiyaha, uma jawaabdo naagaha. Naagaha anaa u jawaabo iyo aniga in lamid ha u jawaabo. Marka maamadan halkaas haddaan teeda uga baxo, islaan dhalax waxaan arkaya dhehaysa haa nin Abgaalaha qoray jabaduu ku tuuray aan ka soo qaaday gabadh Abgaalaho furun joogta ma aragteen? Malaha waa riyoota abaayo, inaad riyoota iila egtaani, inaad adiga riyoota ayay iila eg tahay. Wallahi waa riyoota abaayo. Intanay la socdaan ee weliba inta gobolada la xoreynaya ilaa Hirshabeelle ilaa Galmudug ay la socdeen, saa anaa la socday, anigadaana ka koob inta la socotay ilaa gobolada la xoreynaya anaa la socday. Welibana xoogayga iyo xandhadayda isugu daray, weliba dahabka naago adduunka ugu jecelina inta sii siibay aan barqacdacad xoolahay cunaan uga bixi jiray, ayagoo gabdhuhu kala socdaan ee waxaan ku dhahay ambalaasta iyo buskutka iyo timirta daba sideen. Aniga naaga xawaadlaha socdo waa arkaya oo buskud sida xataa ma arag. Naaga waxaan arkaya markii xilliyada igu sawirka bas imaanaya, naag wax wareejiso xawaadlaha ani ma arag. Naag xawaadlaha inta meel soo istaagto hadlaysa xataa ma arag. Kaamirada waa ka dhumanaa maahane, kaamira maxaa ka dhumataa markaad caaga tumanaysiin oo cawaaska tumanaysiin ba taagneedeene shimaad ka dhumatiin kaamirada ka dhumaysiin maba ida arkin be. Hirshabeelle marka noo oday noo odayaasha dhahayeen waa garab taagneedeen oo caaga tumaysan sida baraanburaysan shimaad kaamira ka dhuma jirteen. Horta in la is ixtiraamo horta qurux badan. Anaga shalay ma haynin Xawaadle, laakiin saqajaankaan nugu kalifay odagaa saqajaanka oo gabdhaha Xawaadle iyo gabdhaha isku diray Abgaal social media usoo marinayay, usoo Facebookis wax qaldan kusoo qoray ayay kolba leedahay. Waxaas qof ka cabsanaysana ma jirto. Mideeda kale anagu dee maxaan waxaan anagu maanta wax noogala sheega maba qabnaba, kuwaas anagu waxaan nahay boqortooyo, boqortooyo kasii boqortooyahana Soomaali ay ku daysataana. Gabdho waxaan nahay mudulooda Ilaahay ka taxadiray, Abgaalo Ilaahay ka taxadiray, dhihina yaqaan dhiibina yaqaan. Dad dhihi yaqaan oo dhiibi yaqaanana qofkii la tirsan ma asaa dhumaayo. Naagaha meesha hadda imaanaya horta wada maamooyinka, horta inaan maanta idiin soo jawaabo ma jeclaysan, laakiin waxaan u jeclaystay guddoomiyaha ka foq weysiin. Jawaar baabqab quuq, Jawaar baabqab quuqdiina fuji waaye. Cali Guudlaawe quuq, war Cali Guudlaawe iyo Jawaar Baarqab waa dad taganiyo Abgaal ismaana kasoo taxadiray yaa 1900 kala cararkaa laga soo taxadiray. Waa dad waxay madaxweyne ku noqon lahaayeen iyo waxay ku noqon lahaayeen maxaan ku dhahaa guddoomiye adeerkood usoo shaqeeyey. Raggan iyo gabdhahan waa dad loo soo shaqeeyey, waa dad gobolka Banaadir inay xil ka qabtaan iska daa inay Soomaali u taliyaan adeerkood iyo awood usoo shaqeeye waayo. La isku dhaliya sheega maayo iyo waxaas. Horta dhaliya waa meesheeda. Soomaalina way is aroostaa, way is guursataa, wax ceeba ma leh. Waxaa caawa ceeb kuugu filanba gabadhi dhehaysay anaa qora meel ka soo qaaday. Walaalay, waxaa ceeb kuugu filanba oo adiga ceeb kuugu filanba oo inta meel soo istaagtay nin ifaca inta ku soo kareystay oo ku yiri saas dheh, naagaha u jawaaw inuu ku yiri, aa ceeb kuugu filanba inaa caawa noo soo jawaabto, taasaa ceeb kuugu filanba. Kaas aniga hadday naag xawaala quuq tira uma soo jawaabi lahayn, laakiin ninka kusoo diraya naqaanaa oo habeenkii waxaa la yiri sidii dhowcilow, sidii dhowcilow, dhowcilow soo jawaabaa. Marka jawaabda asaan ka sugayna maahana dhowcilaha iyo islaamanka masaakiinkada xijaabada jajab kale Guudlaawe dhahayo oo Guudlaawe ku dhegan. Mideeda kale naagaa idi caayay, naagihii ma usoo jawaabdiin? Maxaa kasoo doonaysiin Cali Guudlaawe iyo Jawaar Baqa? Maxaa ugu dhegantihiin? Maba idinla hadlin, maba idin yaqaanin, aqoon idin male. Inaa usoo jawaab, inaa usoo hadashiin ma inaa anaga noo soo jawaabdiin ahayd annaga ficil.
Habro inkastoon naag meeshaas aan arkin wax nuurayaba aan ku arkin oo inaan usoo jawaabo igu leefala ma aana arkin, laakiin Xawaadle shalay waxaan dhihi raba dhaha, maanta inaa wax dhaha diyaaru ma ihi. Laakiin naagda dambe oo afka soo taagtaa, yaa weelak, yaa weylak, yaa weylak. Naagda dambe oo Xawaadle afka kala qaado, afka laba farood saare, muudna gala. Naag Abgaala, naag Mudulooda Abgaala, Ilaahay ka taxadiray, Ilaahay mar hore ka taxadiray ee boqortooya ee toddoba fac inay madaxweyne ka noqoto Ilaahay u qoray, hantideedana awooweedu soo shaqeeyey, inaad la tirsatid waa ka xumaadee. Adigu ma Hirshabeelle madaxweyneeda fayl ugu jirtaa, anigana Soomaali inaa madaxweyne noqdaan aan u tartamaa qalad waaye. Inaa maanta isla tirtirsano horta isku mana sheegan qalad waaye. Naagahan yo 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 Hirshabeelle iyo Muqdisho yo inta kale intuu baacaweynayaasha usoo xiray, waraa naagaha gabasaare fiican dhar fiican iyo waxa usoo xirtaa dhar sharaf leh usoo xiray. Markay madaxweynaha iyo soo caynayaan Hirshabeelle iyo soo caynayaan Jawaar Baarqab, dhar nuura usoo xir, qarash soo geli gabdhaha, qarash soo geli, waryahan ceebaynin walba. Haddaad isku diraysa dad naaga qarash isgelshaa waaye, naaga qarash isgelshaa soo jawaabaan. Waa ku xumaa naagaha baatiyaasha jajabka loo wuu soo dhaha, wallah waa ku xumaa. Afkana laba farood hala saa naaga Abgaal markaa lis kulligiin muud gala, waridkiin wixii dhalaba jannada ha galaanay.